Shawaaricda ordaysa ayaa markaa iyaga qudhoodu dee la seexin lahaa oo ama seexiska inagu ma ogolino xagga diinta. Waxaan weydiiyey Sheekh Khaliil ayaan weydiiyey, on ku yidhi, "Sheekh, haddii aydan la seexiyo ka waran?" Wuxuu markaa seexistii waa haddii la dilo. Wuxuu yidhi, sidee loo yaraynaya? Waa laba shay: in la isticmaalo oo dadku isticmaalaan oo ama adhi ha kuu raaco ama geel ha kuu raaco, waa in la adeegsado. Haddii adeegsiga Somaliland kuma wanaagsane, waxa weyn aydaasi sidaa ay u dhibayso dadkao dhan bay annaga qudhayada damiirka iyagu u dhibaysa. Waxaa jiray in aanu annagu muddadooyinkan imka sanadahan dambe aanu ka shaqaynaynay, aanu xoogga saaray jiitaha oo dabar go'aaya aanu saaray. Horta aan idiin sheege, Somaliland waa number one adduunka inta jiita intay hayso. Dal hayaa ma jiraan oo masruufo oo hagaajiya. Waxaana Ilaahay baa mahadleh, hay-adda la yidhaha CCF, Cheetah Conservation Fund, ayaa xoogga saartay, nagala shaqaysa. Maanta 100-kaa xabadood ee halkaa ku jira waxaa loo qalaa 280 neef bishii, waxaa loo qalaa laba geela, waxa looga keenaa dawooyinka South Africa, waxaa laga keenaa Maraykan iyo Yurub. Waxaan ku yidhi, waxay u nool yihiin si cajiiba ayaynu u haynaa, bini aadamnimo ah ayaynu ugu haynaa, waana laynagu wada ogyahay taasi oo adduunka oo dhan baa inagu ammaanay. Ayadii baa timi imika 3dii sannadood ee u dambeeyeyba waanu xooggaanu saaray, xataa dowladda hoose ayaanu nidhi warbar si uun yeela. Iyagii baa nagu soo celiyey, waxay yidhaahdeen ilaa lama dili karo. Berkii hore waa si daway waa waxa I think waxbaa la siin jiray. Ima waxaanu la isku bina ma aha maaragtay bini aadamnimo in la dilo, waxa weeyaan inaynu yarayno uun. Sidee loo yaraynaya? Waa laba shay: in la isticmaalo oo dadku isticmaalaan oo ama adhi ha kuu raaco ama geel ha kuu raaco, waa in la adeegsado. Haddii adeegsiga Somaliland kuma wanaagsane, saynu yeelaynaa? Waayo adduunyada kale dee boliis baabay ka dhigteen, waxaanay kala shaqaynayba ma jirto. Innaga qudheenna dee ma ogolin inuu ina taabto, waxaan ku taabanaynina dee kuu shaqayn kari maayo. Marka waxaanu isku daynay inaanu CCF u diro warqad aanu leenahay hanala ka caawiyo in la dhufaano. Marka la dhufaano, dhufaanku ma aha kii aa ogeydeen, waa irbad yar oo lagu mudaayo, waa dabeetana dhasha ayay yaraynaya. Marka inta marba aynu qaadi karoo keliya ayaa la qaadi karaya, dadku haysan kareen. Inta shawaaricda ordaysa ayaa markaa iyaga qudhoodu dee la seexin lahaa oo ama seexiska inagu ma ogolino xagga diinta. Waxaan weydiiyey Sheekh Khaliil ayaan weydiiyey, on ku yidhi, "Sheekh, haddii aydan la seexiyo ka waran?" Wuxuu markaa seexistii waa haddii la dilo. Wuxuu yidhi, dee wixii dhibaato keenayaba waa la seexin karaa, laakiin imika waxay noqotay in irbadan lagu mudo, dhashu ka yaraato, dabeetana ay halkaasi ay maaragtay hoos ugu dhacaan tarankooda, way waa ku silcayaan sidana yihiin. Hay-addaa CCF baanaanu imika ilaan anagu garan mayno runtii irbadii, iyagii baanu imika la kaashanaanu kuna irbadda noo keeno. Marka taasi waa tanayda. Sanduuqa last year, sanadkii hore shirkaynu gallay, waanu kusoo hadal qaadnay in sanduuq loo sameeyo deegaanka, in sanduuq gaara deegaanku leeyahay loo sameeyo, waayo waxaan lagaga baxaynin miisaaniyadda, miisaaniyadda lagagama bixi karaayo, sababtoo ah waxa weeye intaasoo wasaaradood baa loo qaybinaya. Dee waxaad leedahay point waxaasaad adigu leedahay one point, waxaan u malaynayaa point four, adigu one point xoogaa baanu leenahay aanu yar dhaanay xooga qaar qaarkood. Dee kolley waa ogtihiin miisaaniyaddeenu, dee inagu dalkeenna been isu sheegi mayna, number one waxaynu ka dhiganay amniga. Mar haddaad amnigaagii meel la dhigo, dee waxa kaloo dhan way daba soconayaan. Sanduuqaasi waa lagama maarmaan, waanaynu nidhi sanduuqaasi sanadkii horena, iminkana waanu ku celinaynaa. Sanduuq ha loo sameeyo deegaanku leeyahay oo ha looga sameeyo fundingka faraha badan leh ee malaayiinta billioniska, maaha million, billioniska ah ee adduunyadu ku deeqayso ee ay ku deeqdayba, ee imika uu inoo sheegay Doctor Cismaan, ee laga wada hadlayay Cabdi Abukor iyo tiimku ka hadlayeen. Waa inaynu wax ka helaa sanduuqa oo sanduuq meel yaalla oo aynu waxayna ku fushan karro iyo dhibaatooyinkeenna ku xalilan karro, waa inaynu samaysana.